In ka badan 121 qofood oo shacabka reer Falastiina ayaa ku geeriyooday duqeyn saaka ilaa iyo xalay ciidanka Israa'iil ay ku garaacayeen magaalada Gaza. Duqeymaha oo maalintii 12aad galay ayaa Israa'iil waxay ku beegsanaysaa xarumo hor leh, waxaana halkaasi deganaa dad shacab ah oo reer Falastiin ah, kuwaas oo sannado badan u go'doonsan Israa'iil. Isbitaaladii ku yaalay magaalada Gaza ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dhammaadeen daawooyinka, wixii haatan ka dambeeyana aysan jirin daawooyin kale oo ay ku dabiibi karaan dadka dhaawacyada cusub qaba. Waxay dalbadeen in lala soo gaaro daawo degdeg ah si ay xaaladdan ula tacaalaan, waxaana sii soconaya daawashada reer galbeedka iyo waddamada kale ee Islaamka ay ku daawanayaan gumaadka Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Duqeyn xalay ilaa iyo saakay ilaa ay haatanba socota ayay weli ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan Gaza, waxaana dhammaaday daawooyinkii iyo adeegii caafimaadka, sida ay sheegeen waaxda caafimaadka ee Israa'iil. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil waxay weli wadaan iskudaygooda ah inay gudaha u galaan ama howlgalka lugta ah ay ku galaan Gaza, taas oo goor sii horreysaba ay ka gabadeen. Xoogagga Xamaas ayaa duqeymo ku garaacaya magaalada caasimadda ah ee Talaabiib, waxaana jira dad badan oo guryahooda ka baxay xilli Xamaas ay sheegtay inay jawaab u tahay duqeymaha ay ku garaacayaan Talaabiib xasuuqa Israa'iil ee ka wada Gaza. Madaxda Islaamka jawaab kama bixin xasuuqii Israa'iil ay ku qofood ay ku xasuuqday isbitaalka Al-Hilaal, kaas oo kordhiyo wadarta geerida dadka shacabka ah.